Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka degay magaalada Damaam ee dalka Sacuudiga, halkaas uu ka furmi doono shirkii 29aad ee madaxda wadamada ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan waxaa diiradda lagu saaraya qadiyadda Falastiin, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xiisadaha ka taagan dalalka Suuriya, Yemen, Liibiya iyo Soomaaliya, iyadoona madaxda Carabtu ay si qoto dheer uga doodi doono xeelhelista dhibaatooyinka ka jira dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wuxuu khudbad ka jeedin doonaa shirkan, isaga oo madaxda kale ee wadamada Carabta la wadaagi doona xaaladda siyaasadeed, ammaanka iyo horumarka ka socda dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Damaam ee dalka Sacuudiga waxaa ku soo dhoweeyey badiba madaxda ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Waa kan agaasimaha guud ee warfaafinta ee madaxtooyada dalka Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka warbixinaya safarkan uu madaxweynaha dalka Soomaaliya kusoo gaadhay dalka Sacuudiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaki kasoo kici timid magaalada Muqdisho, waxaanan soo gaarnay haatan magaalada Damaam oo berri uu ka furmi doono shir madaxeedka 29aad ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Ajendayaasha shirka aad bay u fara badan yihiin, waana kuwo khuseeya dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Shirka oo berri furmi doona waxaa ka horreeyey shirkii golaha wasiirada oo wasiirkan arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu ka qayb galay, kaasoo lagu lafaguray ajendayaasha shirka ee lagu dhammaystiri doono.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intii uu shirkanu socdo wuxuu shir duceedyo la yeelan doonaa madaxda qaar shirka ka qaybgelaysa, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xidhiirka iskaashi iyo danaha guud ee ka kala dhexeeya dalalkaas iyo dalka Soomaaliya. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, xafiiska warqabadka Ariel TV, Hargeysa.